الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ayaa mahadle maanta inoo suurageliyey inay xafladan inoo qabsoonto. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ardayda ka qalinjebinaysa Jaamac Salaaxudiin Al Ayuubi, waalidka, macallimiinta iyo maamulka iyo marti sharafta kale ee qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay. Maansadana waxay ku saabsan tahay cilmiga iyo barashadiisa, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan. Bisinkaan ku bilaabay hadalkayga baal qura, mahad Allaalee macbuudkaan u celinayaa, oo waxaan ku saliyey rasuulkeenii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Jahli waa dhalan doorshoo, dhaawac weeye ragaado, dhabarkuu ku jaraayo oo dhakhtarkaa ka walaaco, dhaymahaan ku daweynoo naftu aad ku dhaqaaqdiyo, dhabarkuu ku jaraaye, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalan doorshoo dhulka uu ku nagaado, hadday dheeman ka buuxdo, dhumucdiisa iyo ciiddiyo dhoobadiisa la haybsho, dhirtu ay malab hoorto, dhammaantiina shidaalka dhudhun lagu tagaayo lama dheefsan karaayo, cilmibaa wax isdhaafshee, dhalintii waddankaygay iyadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan laga dheehan ama loo dhididaynin, arday loo dhigi haynin, lagu dheehin xadiiska, la dhigaynin adaabta, bulshadeenna dhammaanteed loogu dhaashinin khayrka, xaajo way dhabaqdaaye, wakhtigoo ku dhaliiliyo baahi baad dhaxashaaye, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa ee u dhaqaaqa tacliinta. Sida dhoolka daruurtoo dhab ahaan u hilaaco, dhug markuu onka siiyey ka dhawaajiyey fiintoo, dhacatiitay xareedoo, dhaamihii fataheenoo, dhulku uu dhumucdiisiyo midab aad la dhacayso, ubixiina dhalaaliyo midab aad la dhacayso, cilmigaa ah dhigaasoo ama qaybaba dhaafshee, dhalintii waddankaygaay iyadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa tacliinta. Afartayda dhaliilood dhaka siiya warkayga, dhayal maaha aqoontu, wii dhaafe xal maaha, dhigan maayo war maaha, dhalintii waddankaygaa iyadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa tacliinta.